Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhowaada meel idinka jecel yahay. Waa maalin farxad leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin. Waa wareey, waa aragtaan baa u malaynayaa. Halkaa waxaa ku qoran Erdogan 52 87 dhibic. Bartaana waxa weeye, waa aragtaan bay ila tahay, waa 47. Hahey, saliga Nebiga waraa ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Hahey, hadda ninkan Oglo la yidhaahdo waa nin la garanayo oo aad loo garanayo 100%. Waa cilmaani weyn weyn weyn, Ilaahay baa weyn. Doorashadii Turkiga waa la tiriyey, waa dhammaatay. 90% sanduuqyadii waa la tiriyey. Nuuf hal baa haray. Halkaa haddii la tiriyo, waxyaabaha ninkaa lagaga adkaaday waxaa ka mid ah diin nacaybka iyo ujanjeeridda uu u janjeero reer galbeedka. Erdogan waxa maanta godkoodii biyo ugu galeen telefishinka qaranka Turkiga. Wax kale lagu samayn mayo. Nimanka madaxda u ah waa aragtaan baan u malaynaya, halkaa si toosa u aragtaan. Nimanka madaxda u ah, ninka madaxda u ah, tafatiraha guud ama agaasimaha guud ruf, sababtoo ah wuxuu noqday atixiyaad ku dhuus. Daqiiqadii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey oo doorashada ay ka dhinnayd 4 maalmood, 24-kii, 25-kii, 26-kii, 27-kii iyo maanta oo doorashadu dhacayso, afartaa maalmood waxay gudbinayeen waxa ay jeceli, waxay wax u gudbiyeen sida ay wax u soo gudbinayeen telefishinka Sweden oo kale ama telefishinka Maraykanka oo kale. Macnaha dad la og yahay oo aan qarsanayn cadaawadda Turkiga ee ku talagelaya wax kasta oo fashilin kara Turkiga inay sameeyaan bay dhaqankoodii qaateen. Wuuf, dhinac kale u raaceen. Waxay u qaateen in ninka la yidhaahdo Kamaal Oglo inuu soo bixi doono, laakiin codadkii ninkii la oran jiray Sinan Ogan iyo inay isku shubeen usoo dareereen baa muuqata. Rajab Tayyip Erdogan lasti daqiiqadda ugu dambeysay oo hadda ah ahay, natiijadii ugu dambeysay waa 2,025,138,000 ayuu haystaa Erdogan. Xariifka kale saasay ku gabagabowday. Waa madaxweynaha xaaliga ah hadda laguma dhawaaqin. Wuxuu haystaa Oglo, wuxuu haystaa 22,000,641, kana wuxuu haystaa 25 milyan 800 iyo hodhodho. Codadka dhinaca kale 53% ayuu dhinaca ka geliyey. Hahey, waxa weeye 25,138,321 cod. Turkiya, Turki waxay si toos ah saa ugu sii daayeen codkoodii Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ra'iisu liturkiya, cajaa'ib, waa madaxweynaha maanta. Hadduu musharax ahaa, maanta madaxweynaha maanta Turkiga. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta Turkiga madaxiis bannaane. Maanta, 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 maanta siyaasaddii wanaagsanayd guulaysatay. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Waa lagu dhawaaqayaa natiijadii.
26,590,309.
Saacaddan haddan aad arkaysaan ayaa lagu dhawaaqay Turkiga ra'iisul wasaa madaxweynaha Turkiga ee saacaddan. Waxaa bilowday dabaaldeg, suuqyadii waa xiran yihiin, meel walba dabaaldeg ayaa bilowday. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waa madaxweynaha saacaddan ee Turkiga. Ka naxo nafta waaya intii nabcayd. Waa markii koowaad baa la yidhi oo doorasho laysla soo gaaro. Waa markii koowaad oo doorasho Turki ah laysla soo gaaro kaalinta labaad. Cajaa'ib min alcajaa'ib, waa markii koowaad.
Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waa guulaystay. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Soomaaliyana saasoo kale inay u guulaysan doonto. Waxaynu eegaynaa waa maxay sababta Soomaalidu ugu farxaysaa. Waa madaxweynihii indhaha caalamka u soo jeediyey Soomaaliya oo laga sii jeedo, oo ah gobollada maqan, cidina aysan tixgelin, la eegin Soomaaliya oo aan madaxweyne rasmi ah yeelan. Xataa sababaha in madaxweyne rasmi ay yeelato waxaa ka dambeeyey kumeelgaar iyadoo ah, waxaa ka dambeeyey Rajab Tayyip Erdogan, sababtoo ah indhaha caalamku maba eegi jirin meel bahalagaleena oo balaaya ka dhacday oo masiibo ah baa loo yaqaanay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ah buu ka soo degay, isagiiyo islaamtiisuba dalaq Soomaaliya. Caalamkii oo dhan madaxweynihii Turkiga baa wuxuu ka degay dalkii la oran jiray Soomaaliya. Waagii kee Soomaaliyadii kee Soomaaliya waa haa waryaa waa maqli jirnay, kii miyuu ka degay? Ma kii la isku cuni jiray? Ma kii argagixisada? Ma kii balaayda? Haa, kii buu ka degay. Indhahii caalamku waa soo wada fiiriyeen. Innaga abaalka uu inagu leeyahay Rajab Tayyib Erdogan wax caadiya maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa inay fahantaa. Hay-adda ugu sarreysa Turkiga ayaa hadda sheegtay oo ku dhawaaqday in uu yahay madaxweynaha Turkiga saacaddan. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Waa wax farxad leh, waa wax lagu farxo. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, ummadda Afrikaanka ah, kulli dan baa ugu jirta. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay ha iska daayo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxay anigu waxaan marka waxaa loo yaabaa telefishinkii qaranka. Telefishinada qaranku marar badan bay fashilmaan. 52 iyo 8, macnaha wuxuu ku guulaystay 25,000,841 cod. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Ka kale laftigiisu ma sahlana, 23 buu helay, laakiin mar walba 3 milyan wuu ka sarreeyaa. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Waa isa soo xambureen mudaaharaad waxa socda, dabaaldegyadii si toosay u bilowdeen hadda, si toos ah hadda la joogo. Madaxweynaha Turkigu waa madaxweynaha saxda ah ee maanta. Hadduu ahaa musharax madaxweyne, siihayaha madaxweynaha inta talada cid la wareegayso, taladii Ilaahay dib wuxuu ugu soo celiyey Erdogan. Ninna wuxuu ku dul sujuuday oo saa u dhigay calamo iyo ubaxyo sidii gaaladii Ataturki. Ninna Baytullaahi buu ku sujuuday isagoo sujuudsan. Labadaa nin baa siman, ma sinaan karaan? Ma sinna. Calaa iyo kulli xaal, kana wuxuu helay 23,404, kana wuxuu helay 25,841. 3 milyan iyo weliba iyo weliba iyo weliba, 3 milyan iyo weliba baa la oran karaa. Jarjab buu helay. Calaa iyo kulli xaal, maanta madaxweynaha Turkigu waxa ah Rajab Tayyip Erdogan. Innaga farxad bay inoo tahay, ummadda muslimiinta farxad bay u tahay, caalamka islaamka oo dhan farxad bay u tahay, Afrikaanka farxad bay u tahay, ummaddii uu wax la qaban jiray oo dhan. Ninkan dalal badan buu badbaadiyey Tayyip Erdogan. Nin caadiya maaha. Muddadii xilka uu soo hayey waa nin khayraysan, waa nin ducaysan, waa ninka aragteen Qur-aanka siduu akhriyayo. Nin loo geli kara maaha, nin caadiya maaha ninkaasi. Waa nin xag Ilaahay laga wato wey, xag Ilaahay laga wato. U malayn mayo doorasho dambe isu soo sharaxi maayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Rajab Tayyip Erdogan in Ilaahay ku asturo 5tan sano oo soo socota, wixii ka dambeeyana mid isaga oo kala ah iyo kasii fiican in Ilaahay u sahlo. Nimankan hadda soo karaar qaatay sidee uga tuurnaa xilka? Waxa Ilaahay mahadiisa. Hadda haddii uu Kamaal og lahaa si uu ku guulaysan lahaa, khasaaro badan buu la kulmi lahaa, sababtoo ah dadkiisa ballanqaadyo uu sameeyey, wuxuu u sameeyey inuu wax badan bedeli doono, inuu dad qixin doono, waxyaabo badan, diinta islaamka inuu daaqadda ka saari doono, wax diin la dhaha aysan shaqayn doonin, waxyaabo badan buu ballan qaaday.
Waxaasoo dhan waxaa ka hortaagnaa baarlamaanka ka hortaagnaan lahaa, sababtoo ah baarlamaanka xildhibaanada ay ku leeyihiin waaba wax yar, oo xildhibaanada waxa ku guuleystay baarlamaankoodu waa 600, 600-daa adigu 405, 325 iyo weliba 61-gii Sinan Ogan soo raacay qoladoodii ku soo dar, adiga 400 waxa haysta Erdogan iyo raggiis, waxayba haystaanba 200. Waxa dhici kari lahayd haddii uu go'aan soo jeediyo in baarlamaanku fadhiisto, daaqadda laga tuuro, waana in haddii la damco in dastuurka dib loo furo, ilaa waxaasuu ballan qaaday in dastuurka inta furo waxaan oo dhan kansalo ay qorqoreen qolyahaani intii ay ahaayeen majority-ga sida haddoo kale, inuu bedelo muddo 20 sano ah. Insha Allah hadda waa 25 sano. Xataa Erdogan intaa shantaa sano oo lagu jiro hadduu dhinto, ninka xisbiga guddoomiyaha u abaa oo isla fikirkiisa ku shaqayn doona baa madaxweyne noqonaya. Wax looga rajo qaba ma aha inay kuwaasi dib isu soo sharaxaan, laakiin intaan hadda waxay haystaan shantan sano, baarlamaankiina iyaga aqlabiyad ka ah, madaxweynihiina iyaga ah, wax laga qaban karaa ma jiro. Laakiin hadduu xariifkani madaxweyne noqon lahaa, waxaa cajiib ah intii cod uu maalinkii hore helay waxaa u siyaaday baan u malaynayaa 1 milyan miyaa, 1 milyan baa u malaynayaa. Markii hore wuxuu helay 19 milyan iyo aduu 4 milyan buu siyaaday, 4 milyan. Xariifkaanna waxaa u siyaaday isagana dhowr milyan baa u siyaaday. Cajaa'ib min alcajaa'ib, waa lagu soo dhowaaday, laakiin waxaan rajaynayaa shantan sano inay isa soo dhisi doonaan Erdogan iyo raggiisu. Al'aan saacaddan, xilligan, wakhtigan, goortan aynu joogno, madaxweynaha dalka Turkigu waa Erdogan. Ishaaro intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.